Saar camalaa ahaa.
Waa lagu kufsaday he markaas.
Haa, miir dhan ma laheen. Marka bes saldhigii markii lii geeyey
Anigu Daahiro fiidiyogan hayo, qoftan waa la kufsaday. Fiidiyoga hadda kusoo diraya sida.
Bes ani saldhigii markaa tagay.
Waxaa igu dirtaa soo ama Degan Xaaji igu dir, ayaa fiirinaya.
Ani markaa soo kacay aa tagay Meeshii saldhigii.
Degan telefonkeeda ma hayo. Soo baan u diraya, soo baan u diraya.
Taliyihii
Ana isoo dir, ana isoo dir, anaa fiirina, ana isoo dir.
Taliyihii degmadii Dayniile ah ifahmi waaye, hadalkayga dhan wuu fahmi waaye.
Haye.
Adi maxaa soo cabtoo idhaah bismillaaye ee moobeelalay lagaama qaadine, qof moobeelalay laga qaada xaaladiisaan maane, xale maxaa lagugu sameeyey? Ani hadalka waxaa leeyahay wixii la iigu sameeyey adaa ogeeday sheeg. Ani dhanba taliyihii aaba ninkii u malaynaya.
Haye.
Bes ani meeshii ma ogeen. Waxuu dhaha bes qoraalkii ciwaanka waxaa iga qaateen dad oo cadownimo ii qabo oo cadow igu ah. Ani ciwaanka waa ku ganacsanaya, meelaha ii furneed shoobin, dad cadow igu ah oo raxweynta ka mid ah aa intay i ficilay dhaada. Adi fiiri, ciwaan lay ha sheegin, moobeelo lay ha sheegin, ciwaankayga naftirkiisa aa waxaa la iigu soo qoray moobeel lay ha sheegine, ciwaan lay ha sheegine, waxaa kugu sameeyey maa sheegtid.
Yaa adkaata sheekadan waa.
Halkaa ku soo celina Daahir, waxaa kugu sameeyey sheeg, maxaa laga wadaa?
Jalaqwalaq.
Arrinta ani adina dhexmartay oo habeenkaasna dhexmartay, moobeel keligiisa ma joogine.
Okay, jooji marka, jooji hadalka, jooji. Adi naagu weynaata, ilma soo dhash, nin waa soo guursata maaho?
Sax.
Markii daroogada sanka lagaa mariyay kaa baxday kadib, maxaa dareentay jirkaaga in lagu sameeyo? Qof naag oo jalaqwalaq la sameeyo kufsaday way fahmi kartaa. Maxaa xanuuna iyo dhibaato maxaa dareentay?
Ani laba beri kabacdi amiirkeyga soo hel, labada beri kabacdi hataaba ani caadi ma ahayn.
Hay, okay, maxaa dareentay? Kufsiga saa'id ma dareentay? Jalaqwala yar tartiib ma dareentay? See u dareentay? Fahansiin.
Ani walaahi habeenkii dhan ilaa iyo maalinkii waa iska ooynaayay. Ani wax oo wax yaraa dareemay ee 8 saaca habeennimo guriga qof looga soo dhac us aa lii dhahay. Markaa us lii dhahay miir iigu dambeysay.
Maxaa dareentay? Qof la kufsaday waa la yaqaanaa. Adiga fiiri, qof bini aadan ata moogta qof la kufsaday
Haa.
oo qof la kufsado saf laga galay dhibaatay dareentaa. Maxaa dareentay? Wax ma dareentay mise wax ma dareemin?
Aniga horta wax ma dareemin. Ninkaa sheegooy asaa waxaa dareemo dhahay, cawaankeyga oon iigu soo qoraay, wuxuu dhahay adiga waxaa kugu samey hataa cunugtaada.
Meeqa carruura soo dhashay? Meeqa carruura soo dhashay?
8 cunug.
Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Sidee curdaarash xaba dareemaysa nuureerin?
Miya?
Daahir, hal su'aal muhiima qabaa, hal su'aal.
Daahir diin wuxuu ii soo diray mataqaanaa Daahir waa kusoo gudbinaa hadda fiiri.
Ma anaha.
Waxa la dareemi karin maba ahanba kane. Bismillahi raxmaan raxiim.
Yusuf Yaasmiin, su'aal baa weydiinaya, ma maqlaysaa ogaasada?
Haa.
Subaxii markii aad soo kacday oo aad dareentay socodku see u ah, macaadi u socon jirtay sidii maalinlaha ahayd mise waxbaa socodkaaga maalinta ka khaldanaa?
Niyo aniga miir ma lahayn mukudhina qof wax la sii camal ahay.
War gabadhaa sideeda dhashay hanu weerarinahaye, hadda maxaa qabtaa? Ii sheeg, sideed soo dhashay gabadhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Halkaad nagala socotiin waa channelkeena. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotid channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambareelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddaad horey noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Sidaa fiidiyowga hordhiciisa wada daawanayseen, wallahi aad baan uga naxay, aad iyo aad iyo aad ayaan uga murugooda uga naxay fiidiyowga hordhiciisa wada daawanayseen. Gabadha tan waxay ku magac dheer tahay Ugaasadda, TikToker weeyaan, TikTok ayay caan ka tahay. Dad badanoo idinkeed ka mida way yaqaanaan runtii. Gabadhan waxaa ku dhacday arrin runtii lama filaan ah, argagax leh. Habeenbadh ayaa gurigeeda loogu soo daatay. Habeenbadhkii markii gurigeeda loogu soo daatay, sida iyadu afkeeda ay ka leedahay, nimankii ugu soo daatay ayaa waxay ku sameeyeen wax madaxeedna uusan qaadi karin. Wallaahi waan ka naxay. Kaaga sii darane, haba ku sameeyaan ma xume e, haddii inta ku sameeyaan ay sidaa kaga tagaan, maxay kaa dhimi lahayd? Fiidiyowyo ayay ka duubeen. Ugaasadda arrintan ha ku dhacdo, ayadoo habeenbadh gurigeeda iska jiifto ha loogu soo dhaco, kadib kufsi ha loo geysto, ha la dhibaateeyo, kadibna fiidiyooyaha laga duubo, baraha bulshada hala keeno.
Waa arrin murugo leh. Qofka haddii uusan dalkiisii ammaan ku helaynin, gurigii asaga uu deganaa haddii uusan ammaan ku helaynin, halku ayuu ammaan ku helaya markaa waddankaaga joogtid, hooyo? Siday sheegaysa gabadhatan, gurigeedii bay jiiftay, gurigeedii bay joogtay, waa loo soo daatay, kadibna afduub baa lagu qabsaday. Anoo iska jiifa unbaa us iyadoo laleeyahay baan ka war helay, bay tiri. Kadib waxaa loo geystay kufsi, kufsi wadareed bay dhihi jireen, aada iyo aada u foolxun. Dabcan waxay leedahay gabadha tani, anigu miirkaygii ma joogin, bay tiri, oo miirkayga dhan wuu maqnaa. Xataa markaa maxkamadda tagay, tiri, ninkii joogay maxkamadda oon la hadlayay, maxaa kugu dhacay markuu idhahayo, adigaa yaqaanay, adiga sheeg, waxay tiri hadalkayguu fahmi waayey, tiri, because qofka markuu daroogaysan yahay ama uu qof jirkiisa darooga ku jidho, hadalkiisa wuu tartaraa, hadalkiisa wuu tartarayaa, hadalkiisa wuu nooc kaluu noqonaya. Dabcan gabadhan tii dabtii oo kalea ku dhacday. Qofka marka operation lagu sameynayo waa la suuxiyaa. Marka la suuxinayo sun baa lagu duraa ama daroogaa lagu duraa jirkiisa, seexinaysa oo suuxinaysa. Markii uu isagoo soo naaxay laakiin half and half ah, markii qolka laga soo saaro oo dadkiisa la dhex keeno, uu taraaraa, wuxuu ku hadlayana isma ogaan. Tabtaasoo kale ahayd sidii sheegaysa gabadhatan, way taraaraysay, waxay ku hadlaysay iyo meela marisan isma ogeyn. Waxay ku leedahay ninkan dhan ee maxkamadda jooga waxaan u malaynayay, xabsiga jooga waxaan u malaynayay, bay tiraahday, ninkii waxii geystaa ma ii dhibaateeyo inuu yahay, because maskaxdeediiba ma joogin. Taas waxaa ku caddaynaysa in gabadha tan sun lagu shubay ama sun lagu buufiyey. Runtii waa arrin aada iyo aada u foolxun. Arrin waxaa lagu leeyahay, maxaa gabar fayl laga galayo, intaasoo dhan fayl ka galeen baa waxaa laleeyahay, maxaa dareentay, maxaa la mustacnaa, maxaa dhibaato oo aad la kulantay, mise maxaa xanuun oo aad dareentay? Xanuun maxay u dareemi weysay? Hadda ay hadlaysaysaa gabadhu caadi ahaynba, maxay xanuun u dareemaysaa gabar intaasoo qof ay fayl ka gashay oo maxaa la dhahay fayl ay ka galeen, iyadoo weliba daroogaysan oo ay isay rabaan ay ka samaysteen? Maxay xanuun u dareemi weysay? Qof bini aadana wey waxani, qof bini aadana wey, maxay xanuun u dareemi weysay gabadhii? Keliya ninkaas ama nimankaas ama ninkana waxaa sameeyey waxa uu leeyahay, wuxuu ugu dan lahaa oo keliya waa hal shay, halkaa shay oo ah in gabadhatan sharafteeda uu ku ciyaaro. Maafiish xagga taaniya, wax kale ma jirto. Inuu gabadhatan sharafteeda ku ciyaaro oo keli ah ayuu waxaasoo dhan u sameeyey. Maysan ahayn marka arrin laga qaracmo oo laga naxo. Waddankii dowladda kama jirto, cadaalada kama jirto. Wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado, adigoo lagugu dhibaateeyo dalkaaga hooyo, adigoo dhibaato intaas lagu geystay, adigoo haddana gurigii adigoo aad lahayd inta lagugu soo dhacay, dhibaatooyinka caynkaasoo kale lagugu sameeyey, haddana maanta toole xukuumad mise dowlad kaa celinayso oo meel kaa saarayso ama kuu soo xirayso ama sharciga islaamka marinaysa aysan jirinba. Dhibaato ka xun wallahi aysan jirin. Waxyaabaha la isku geysto ama la isku sameeyo, waxyaabaha ugu waxaa weeyaan, haddaanba dee naf la jaraynin, ugu halista badan weeye waa fasahada fil ardi weeye, nafgooye markii laga soo tago. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ama kufsi wadareedka noocan oo kaleeta ah waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Wallahi runtii waa fasahaadu fil ardi wey, waxaan dhihi kara ma lahan. Anu waxaan dhihi lahaa nimanka waxaa sameeyay tiirka hala taago, toogashaha lagu xukumo, because maxay ku keenaan waxaan inay sameeyaan? Maalin dhaweetay ahayd wuxuu wiil Soomaaliyeed lagu kufsaday Nairobi. Gabdhihii baan la yaabanay la kufsanayay, wiilashii baa kusoo darsoomay, fayl baa laga galay wiilkii. War ilaa nimaan balaayo arag baa dhaha, balaayaan aragnay. Maxaa la sameynaya haddii nimankii baxsan waayeen oo naagihii baxsan waayeen oo nin iyo naagba la kufsanayo? Xaggee la aadaya? Aakhir zaman inay tahay taasaa kuu cadaynayso. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Gabadhaas Ilaahay ha u boogadhayo. Mujrimiintii waxaa ku sameynaya Ilahay waxaan ka baryaya inuu cadaaladda hor keeno. Cadaaladda adduunka haddii hor imaan waayaanna, Ilahay waxaan ka baryaya cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala, in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu Ilaahay subxana wa tacaala u kaso inay hortiisa tagaan si cadaalad uu u marsiiyo. Musiibada ay gabadhan la horkicin ama ku sameeyeen hortooda inay ka helaan. Allaha kuu boordhayaan dhihi karaa, waana kuu duceynayaa, wax kaloon kuu qaban karaa ma lahan. Channelku waa channelkiinii. Haddii ay tahay marka koobaad soo booqto channelka, fadlan waxba kaa dhibi mayso, share noo dheh oo noo share gare, meel fog suu u gaaro, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaad kaga tegaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.